Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyada way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadib waa lagu dhufanayaa rate-ka lacagta. Lacagta aan siiye hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo.
Waay.
Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan. Aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa? Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jaro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel lasoo aado. Dadku way caqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedahay alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha amiine dhahday, raggana saxaafa ku aamin lahayd tiri. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, sida iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalan aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay. Please, ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit si hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay. Anaa idin sheegayo, Sundus, oohinta.
Wallahi ooyintaa dhagto waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay, ciidaa ku xibsatay. Dabadaa loo qabtay.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqaran la joogto saasay u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Wa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi saxaaf waxaad tidhahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaayo. Habi Axmed gabadh la yidhahda mataqaanaa?
Si fiican.
Habi maja yar yar ani iduubaysa. Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan la idhihin mataqaanaa birika maali been laiga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si waxaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahma sax.
Ma maqashay hani?
Abaayo ayadaa hadda isoo
Abaa, dhegeyso.
See adiga ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga see qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim?
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, oo ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, Ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ah u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa balaan ogahay. Adeero, waxayga isii, anigana jabran layma dhaho jabranle. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana majeerteen, aana waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn, oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macaan, waa ku
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay. Qofna inaan igu riixdo xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka, usernameka fartaan kaa saaro ee gasho, telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaas. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa, hadhow beri la ceebay ma ee qabiilnimo lagu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal, maxaan idhahoyaa? Beentaas beri iyo xelooba mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhehay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been? Marka saasaan kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn markaa ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay waxa kugu caddeynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay, waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga ii dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedeysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, see iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiidiyoyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda hayaa. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yiri, moogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, moogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, Maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yiri habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yiri runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yiri YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiibkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walba waan keenaa.
Wax aan ka xishoonayo male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri: "Nimaan naag iska celinin nin iskama celin."
Walaal, soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body languageka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa aqoonsa ma taqaanaa? Waxay tiri ha commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ta, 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabray iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga comment iyo laguma maamulo, qofka comment qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali baan naqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caay ay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartay moo nin rag hadduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa la rabaa inaad soo saarto backgroundkaaga ya inta si fiican looga
Bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka si fiican ma arkayaan. Habeen dambe kiskirisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigane.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, nambarada iska tirtir.
Ma waa anigu hawshaydu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii allaweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanaya saafo wax soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay. Yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye.
Yacni bo wiilkaasna la hadal. Yani xaaladdaa kasii taagantaa saxaafo, qof aadaheena ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya bo dasaas iyo caawin karta iyo caawiya. Ani qof kalo maanta i caawin kara ma laha lacagtaas.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dambe.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida Naadiye iyo Nahida camal aa u kolkoolinayay. Markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambe 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay ee maamad marka loo soo dhejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game, ay tiri, layguma dul tuugsanaayo, ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka carsaday. Ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman Laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiya waa fiiri.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheega marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg. Fiirso.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalinlaxaas fiideo soo dhiga itaabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaa goboladiini tago, inaa goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahamti?
Waaya.
Qofaan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa dhexeen baa qofku waa in la bartaa binta carabku.
Waa in la barto.
Dhalinyarada Waa iska dhacdhacaya.
qabiilkaaga sheego. Aabbo.
Balaan.
Bareeda u kaadinayo. Ninkaan aabbo leeyahay.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogi, tikid 100,000 oo koolisa dhiig joojina ku dhifto, tikida u gaday.
Qof walbaa caawisa, muxuu kugu saaraa?
Saddex kaloo fiido baa hayaa.
Oo
asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow, hooda badanow ii shidaayo on eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo asagay Qaalid Mulle iyo Oosil iyo daa boqorka soo dhoweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow, hooda badanow, aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo ballan ah habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub maa dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagaaba dhagax tuur noola bilaababa, bal khasaarada iyo hoogga ka dhaca dhagax tuurka maa caawa.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you later.